Kaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi u daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka deegaanada iyo wakiilada. Munaasabadda dib u diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Isaylici, gudoomiyaasha xisbiyada qaranka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, safiirada AU iyo Taiwan, mas'uuliyiin ka socday ururada bulshada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin iyo sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Cabdirashiid Riyaaraac, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka, waxaana labaduba ay si qoto dheer u faahfaahiyeen hanaanka iyo habka loo marayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfuro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay diiwaangelintiina waanu bilaabeynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Inta loogu talagalay ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, intay naga maqana waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo, ciddii og in laga maqan yahayna ha soo gurto. Qorshuhuna sidaasuu insha Allah ku socon doona.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteek iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed. Si iskumadana waxay uga hadleen mas'uuliyadda ka saaran goobaha diiwaangelinta iyo siday qayb ka qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Maroodi Jeex.
Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadoo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadu inoogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u diyaar garowno. Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Geestooda waxaa goobtaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere. Waxaana si isku mid ay hoosta uga calaamadiyeen mas'uuliyadda ka saaran xisbiyada qaranka sidii ay garab u siin lahaayeen guddiga doorashooyinka oo hawshaasi wada.
Waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa waa afar inan oo afar biyo afar gabdhood oo ilmaadeer ah. Hadday degme heblaayo 5,000 ka footayso, 5,000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya ilmaadeeradood. Shisheeye meesha kuma tartamiye. Markaa looma baahna in la yidhaaho 10,000 baa hoo, 5,000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen, looma baahna. Waa inay taa ogaataan. 40 maalmoodna caaqilkii caaqil waxaa mooyay ducaynaya waa ashkatoodee. Waxa weeye 40 maalmood waxa weeye dadka isdiiwaangelinaya waa dadkii intaa la sheegay, qofkii qaan gaadhay iyo qofkii maalintii hore dhowr isdiiwaangeliyey iyo kii aan haleelin baa weeye.
Intaas waa in yar.
Waxaan aada iyo aada mar labaad ugu celinayaa komishanka qaranka, annagoo haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee eena laga hayo. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanu idin berber taagannahay.
Maanta waxaynu soo gaadhnay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabaddan qabanno. Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsantihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dubufurista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ku dheeraaday sidai dowlad ahaan uga go-an tahay diiwaangelinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoo daneeyayaasha iyo sidoo kale dadka ay khuseysaan kula dardaarmay in ay qeyb libaax ka qaataan sidii ay u hirgeli lahayd diiwaangelinta iyo weliba doorashooyinkaasi.
Si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Sidaa la sheegana laynii faahfaahiyey cidda ka qayb galaysa oo ah dadkii berigaa waktigii hore aan wakti u helin ama dibad ku maqnaa ama si kale u habsaamay iyo ciddii soo qaangaadhay. Runtii aada iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waanu ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen. Ka xukuumad ahaan madaxweynuhu waxaa ka go-an inay maanta diiwaangelintaasi iyo hadday doorasho tahay labadaba inay qabsoonto. Dhaqaala haddii wixii awalba ciddii naga taageeraysay saaxiibadeena dane maaragtay naga taageera doorashada wixii aan ka helnaana wanaagsan, haddii kalena kolleyba inay doorasho aynu u joogsanin diiwaangelin iyo doorasho madaxweyneha ka go-an tahay. Ka xukuumad ahaanna waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaan wixii suuragaleen la qaban karno. Waxaana ku boorinaya iyagana saa la sheegay inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan, ummadda reer Somaliland iyo inteena madaxdaana. Waxaynu u baahannahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda, shicib iyo madaxba waa in la ilaaliyo shuruucda diiwaangelinta.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnis TV, Hargeysa.